Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka wasaaradda, wasiir xigeenka, barasaabka gobolka, taliya xigeenka booliska, barasaabka gobolka Sool, madaxda iyo saraakiisha kale goobta joogta, gaar ahaan boardka iyo maamulka macadkan tababarka suxufiyiinta Somaliland. Maanta aynu dufcaddii ugu horreysay oo ah certificate madaxweyne aanu ka saarayno. Waxaa ujeedadeenu ahayd markaa in la helo saxafiyiin tababaran oo raggii hore waa kuwa hawada kasii baxay sii gaboobaya, inay rag dhallinyaraa beeraan, raggaasuna ay noqdaan rag xirfad leh oo wadi kara maanta magaca wasaaraddan u qalma guud ahaan, rag iyo hablahaba u qalma magaca saxaafadda iyo wasaaraddeena gaar ahaan. Madaxweyne, halkan waxaa fadhiya waa saxaafaddii madax banaaneyd iyo tii dowladdaba. Wasaaraddu waxay mas-uul ka tahay hagidda siyaasadda qaranka ee warfaafinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa aawadeed waxay mar walba ku dadaashaa inay tababarto, tayeyso, tilmaanto saxaafadda madax bannaan laftigeeda iyo teenaba. Waxaanu gallaa shirar markay howlaha adag yimaadaan oonu ka wada istaagno qaranka meel in looga soo wada jeesto difaaca qaranka. Waxaa nasiib ii ah maanta in aniga macallimiintaydii ay macallimiin ka yihiin halkan oo ay way joogaan, Faysal Farfarle iyo Xuseen oo iminka naga xanuunsado sariiryaala, Xagar, Xadi, profesorkii Maxamed Saciid iyo rag kaloo weji uu ka mid yahay oo halkan jooga, rag waaweyni. Marka aad iyo aad ayay karaamo noogu tahay. Waxaanu ku bilownay mutadawacnimo. Macallimiintaasi mutadawiciin weeye meesha dhigaya. Waxaana oon isku keennay wax miisaaniyad noogu jira may ahayn. Wasaarad ahaan, wasiirka iyadoo xagistiisa tilmaantiisa la raacayo, waxaanu ku guuleysanay inaanu xafiis intaa yar maanta aasaasno oonu ka faa'iidaysano dhismahan hore u jiri jiray inuu noqdo maanta iskuol. Nasiib iminka waxaanu soo gaarnay miisaaniyadda 15 diyaarinteedii. Waxaa noogu jira inaanu kuliyad u bedelo, in macadkan isku bedelo kuliyad saxaafadeed oo gaadhsiiye degree. Waxaana gacan naga siin doonaa oo degreega qualitygiisa iyo tayadiisa ilaalin doona macadka tababarka shaqaalaha dowladda Somaliland oo iminka Qolombi nagala joogo, oanu heshiis ku jirnay inay iyagu daba galaan tayada waxbarashada.